Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wakhyaartuuna daawanaysa ay kusoo dhowaada barteena YouTube-ka Etoobiya Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Dobiya. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah:
At the same time, the MOU lays out the respective roles and responsibilities of the United States and Somalia in building, maintaining, and sustaining the bases.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay aniga lafsadeyda inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee qiimaha badan ee tilmaamaysa cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta munaasabad Muqdisho ka dhacday ee dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ee ku kala seexdeen heshiis dhanka ciidamada ah. Heshiiskaasi ee maanta ay kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka muxuu yahay, muxuuna salka ku hayaa? Dowladda Maraykankana saldhigyo shan ah oo gaarayo oo loo saxiixay. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna Kismaayo shir jaraa'id oo ku qabto ku sheegay in dhowaan wafdi hogaamin doono Addis Ababa, shirka Midowga Afrika ka dhici doono, ka qaybgali doono, xilli xanaf siyaasadeed ee ka jirto Soomaaliya iyo Itoobiya, diblomaasiyadda dhanka siyaasadda, iyadoona sidoo kalena uu ka warbixiyey socdaalka Kismaayo ku tagay, kulankii dhexmara asigii Axmed Madoobe iyo waxyaabihii looga hadlay. Xogtaasi oo dhammaystiran waa idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Aan idiin soo jeedina anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, saaxiibkiin ahwada ku saaxiibteen, balse adigana daawanayow, daawadaheena sharafta lahow, haddii ay tahay markii kugu horreysay janaalkeena YouTube-ka Etoobiya Media, barteena YouTube-ka soo booqad, subscribe-ka inoo saarin fadlan, calaamad gudoota subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, asxaabtaadana usii share garee. Sidoo kale barta kale Facebooka follow haddii aanu soo dhihinay Mdobi, fadlan followna soo dhihin, nagu soo biir, fideoga like noo saar, asxaabtaadana usii share garee, dad badan sii gaarsii. Mahadsanid. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aanu gudagalno sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu kaga qayb galay munaasabad xaflad Muqdisho ka dhacday, kaasi oo uu ahaa mid lagu talagalay islamarkaasina dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ee ahaayeen kuwa ay ku kala saxiixanayeen heshiis dhanka ciidamada ah. Xafladaasi munaasabadda oo kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda Mareykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dowladda Mareykanka iyo Soomaaliya waxay ku kala saxiixdeen heshiis taageerada dhanka iyo weliba ciidamada. Shan xero ayaa dowladda Mareykanka ay sheegtay in ay Soomaaliya ka hirgelin doonto. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu magacdaray in ay tahay mid ay tahay doorka ay ku leedahay dowladda Mareykanka taageerada iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab ee sida gaarka ay u tababaran, islamarkaasina muhiimad gaar ay u leedahay heshiiskani, waxaana ay noqon doontaa mid ay sii kordhiso dowladda Mareykanka joogteynta iyo taageeradii garab istaagga ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana heshiiskaasi labada dowladood ee Soomaaliya iyo Mareykanka u kala saxiixay siihayaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo sidoo kale wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaana halkaasi sidoo kalena ka hadashay ugu horeynta xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka haweeneyda u qaabilsan ee dhanka Afrika, iyadoona ugu horeyn sharaxaad ka bixisay muhiimadda ee u leedahay heshiiskani dowladda Mareykanka iyo sidoo kalena waxa ay tarayso.
Is a bet on the Danab's future. We recognize that reliance on temporary and often inadequate camps hamper the Danab's preparedness and could represent an obstacle to the brigade's sustainability and growth. At the same time, the MOU lays out the respective roles and responsibilities of the United States and Somalia In building, maintaining, and sustaining the bases.
Heshiiskaasi ee dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ee kala saxiixdeen ee dhanka ciidamada xeryaha waaweyn ee la dhisayo ayaa gaarayo ilaa iyo shan xero, kuwaasi oo laga kala dhisayo Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, oo dhammaantooda xeryahaasi ciidan ee Danab loogu talagalay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gabagabadii xafladii ee dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya heshiiska ay ku kala saxiixanayo khudbad ka jeediyey ayaa tilmaamay in uu ku faraxsan yahay maanta xafladan kasoo qaybgalkeeda, islamarkaasina uu sheegay inay door muhiim ee ka qaadan doonto heshiiskani tayeenta iyo dibudhiska ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab, islamarkaasina uu sheegay in xeryahaasi ciidan iyo weliba dowladda Mareykanka ay noqon doonto mid ay sii kordhiso taageerada iyo garab istaagga dowladda Mareykanka ee dowladda Soomaaliya ee siiso.
Farxad weyn ayay ii tahay aniga lafsadeyda inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee qiimaha badan ee tilmaamaysa cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo halka uu sii marayo. Runtii kaalmada dowladda Maraykanka ay ka geysteen guud ahaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhismaha ciidanka commandoska ee Danab waxa waaye arrin aada iyo aada muhiim u ah, horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qeyb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dowladda Maraykanka kaalmadaas joogtada ah ee Soomaaliya guud ahaan ay la garab taagan yihiin, iyo si gaar ah midda hadda ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la garab taagan yihiin shan xero oo waaweyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso shantaas xero oo runtii wax badan kusoo kordhin doonta muxuu jiritaanka iyo xoogaysiga iyo tabarta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina, dhanka kalena, magaalada Kismaayo maanta shir jaraa'id waxaa ku qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoona ka warbixiyey socdaalkii oo ku tagay Kismaayo shalay, xalay kulamadii qaatay iyo saakay, wuxuuna kaga hadlay in socdaalkaasi uu ahaa mid salka ku hayo sidii Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya arrimaha dowladnimada dibudhiskeeda laga wada hadli lahaa, islamarkaasina si wadajira loo wajahi lahaa gargaarka sidii loogu sameyn lahaa deegaanada ee saameysay fatahaadaha iyo abaaraha, isagoona sidoo kale sheegay dagaalka kooxda khawaariijta Al-Shabaab loola jiro ee doonayo in Soomaaliya loogu xoreeyo, gaar ahaan Jubbaland, la dardargeli lahaa, gaabiska ku yimidna fatahaadihii iyo weliba roobabkii buundooyinkii jaray ay tahay sabab mid hakad ku keentay, balse dhowaan bilaaban doonto.
Baahiyaha in laga shaqeeyo hortabinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay, waana aad iyo aad ayaan meel isula dhignay sida dalkan uu hore ugu soco lahaa, hadday tahay dib u xoreyntiisa, hadday tahay dowlad dhisidiisa, hadday tahay khataraha kusoo foolle iyo sida looga hortegi karo ama laysaga caabi karo. Inta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kalaa hadda socdo. Fatahadii ayaan dhaweytaa hakis badan yaa keenay oo culaysyo badan iyo wadooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkan sidaad ogtihiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah, webiyadu iyo biyomareennadu iyo biyodegeennadu intaba ay ku badan yihiin. Marka insha Allahu waa laga soo kabanayaa. Dowladda federaalkana dowladda Jubbaland way garab istaagaysaa.
Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed uu la wadaagi doono, islamarkaasina dhowaan safar uu Addis Ababa ku tegi doono asiga iyo wafdi uu hogaaminayo, halkaasi oo shirka Midowga Afrika ee ka dhici doono. Wuxuuna sheegay saddex shir inay saaran yihiin, oo ugu horeeya kan Midowga Afrika iyo sidoo kale kan mid kale oo gaara IGAD ee leedahay iyo mid kale oo suuqa East Africa ah. Wuxuuna sheegay inaysan ka tanaasulin damaca ee guraacana Itoobiya ay kusoo dooneyso baddeena, islamarkaasina kaga horsheegi doono, ayuu yiri, madaxda halkaasi iyo shirarkaasi muhiimka u ahay Soomaaliya.
Kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowda Africa waa ka jira oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo site Sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa, haddii ala yidhaahdo, madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isagana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbinno, oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo, maxaanku idhahda, dowlad leh waaye, lamana faragelgeli karo, lamana waxayn karo. Arrinta oo waayahan dambe ay Etoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynay. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadiin iyo kulan kale oo xiise badan.